Waa tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Halka aad naga daawanaysaan now waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Sidoo kale waxaa si toosa aad nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka shacabka SSC Khaatumo ee Darwiish Radio, oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Soo dhawaada dhammaantiin. Toddobaadkan waxaynu doodan ku salaysan tahay sidee ayay u wada shaqayn karaan maamulka SSC Khaatumo iyo weliba kacdoonka ka bilaabmay gobollada waqooyi ee Somaliland, ay ugu horeyso jabhadda Buurta Gacanlibaax. Waxaa barnaamijkan marti ugu ah siyaasi weyn oo aad wada garanaysaan, Xasan Cabdi Caynaanshe, oo ah siyaasi kasoo jeeda beesha Garxajis, oo ah siyaasi si weyn loo yaqaano, iyo sidoo kale Caynaanshe Cabdiraxmaan, waa siyaasi rugcadaa, xilal kala duwan kasoo qabtay maamulkii hore ee Khaatumo. Intaana barnaamijka bilaabin, waxaan codsan lahaa barnaamijka inaad sii share garaysaan, meel fogna ka tuurtaan si dad badan ay usoo galaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaanu samayn doonaa in aanu dadka khadka telefoonka u furi doono haddii ay qabaan su'aalo ama ay dooda iyaga laftigooda ay ka qayb galayaan. Marka hore soo dhawaada Caynaashe Cabdiraxmaan iyo Xasan Cabdi Caynaanshe, laba Caynaanshe.
Bismillah, waan dhowahay.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa Xasan Cabdi Caynaanshe. Xasan Cabdi Caynaanshe, su-aasha ugu horreysa waxa weeye: sidee bay kuwa kacdoonkan ka bilaabmay gobollada waqooyi Somaliland, wadamo laisku yidhaahdo ee waqooyiga Soomaaliya, oo ugu horeysay SSC Khaatumo? Waad ogeyd dagaalkii ka dhacay 5-ka bishan deegaanada in looga saaray maamulkii Muuse Biixi areadaas oo dhan, hubkiina badanaa laga qobsaday. Marka sidee u aragtaa marka hore, Xasan Cabdi Caynaashow, kacdoonkan bilaabmay?
Bismillah. Horta marka hore hambalyo ayaan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xukuumadda S shacabkeeda xaqudirarka iyo aad baan u salaamaya, hambalyana waan u dirayaa xukuumaddooda cusub. Allah idinla garab galaan leeyahay marka hore. Marka labaad, kacdoonadani way isdaba socdeen un, waana isdaba soconayaan ilaa iyo inta laga gaadhayo in lasoo afjaro xukunkan dulmiga iyo gooni ugoosadka ah ee aad iyo aad dadka Soomaaliyeed dhibaato badan ugu sameeyey. Marka SSC waa horreysay, maantana waxaa bilaabmaya kacdoonkii labaad ee aynu kolley isleenahay a kusoo afjarteen maamulkan la yidhaahdo Somaliland ama dulmiyism land aanu aqaano.
Si fiican, Xasano. Xasan, waa maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Ku soco.
Horta de haddaan ka yar warramo, intaasaan kusoo gaabiyeyba, laakiin haddaan kasii warramo, waxaynu ogsoonnahay jabhad Gacan Libaax la baxday. Dadku Gacan Libaax bay yidhaahdeen, buurtay ugu bixiyeen Gacan Libaax, laakiin jabhaddu iminka way ka ballaadhan tahay. Weli magacii, laakiin dulmidiid xaqudir waxyaabahaas
Waayahay, xagga kale fadlan Caynaashe ama Xasan, xagga nagala socda, dhegta nagala socda, TV-ga iska damiya. Waa tahay, waa usoo noqonaynaa. May maqlaysaa, Caynaashe Cabdiraxmaan?
Si wanaagsan baan kuu maqlaya.
Waaya, Caynaashow, soo dhawo. Wasiir Caynaashe wasiir hore kasoo ahaa maamulka Khaatumo, sidoo kale wuxuu soo noqday guddoomiyihii guud ee jaaliyadaha Khaatumo o dhan buu soo noqday. Waa siyaasi runtii in badan kasoo shaqeeyey. Marka hore soo dhawow, Caynaashe. Sidee u aragtaa marka hore kacdoonadan ka bilaabmay gobollada waqooyi, Caynaashahan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suxufi Maxamuud Maxamed Xasan oo ku salaamaya adiga Darwiish TV iyo daawadayaasha. Sidoo kale saaxiibkay halgamaa wadani Soomaaliyeed Xasan Cabdi Caynashan aad baan u salaamayaa. Wallaahi taariikho hore oo anigii Xasan aan miidiyaha ka wada hadli jiray, arrintani bilow bay ahayd, maanta se arrimihii wada qaangaadh bay noqdeen. Maamul baa u dhashay SSC, waa laga saaray maamulkii Muuse Bixi dhulkii oo dhan. Marka maamul baa halkaa ka dhisan, si wanaagsanna u socda, madax la doortay, madaxweynihii ku-xigeen iyo xildhibaanadii baarlamaanka.
Runtii horumar aad u wanaagsan ayaa laga fekerayaa maadaama taariikh badan dhulkan uu soo maray. Dhanka kale, jabhaddan ka bilaabatay Gacan Libaax aad baan u hambalyeynayaa, waanan hubaa guushooda iyaduna halkaasay ku socdaan. Ujeeddada loo wada socdo waxa weeye in ninkan cadowga ah ee waxaan dagaalka ahayn aan aqoon laga qaado meesha, lagana eriyo, sharcigana la keeno dembiyadii uu galay. Marka jabhaddan Gacan Libaax runtii aad baan uga hanweynahay oo hambalyeynaya. Dadaal badan badan baa socda oo Xasan uu ragga garwadeenka ka ah kuwooda ugu horreeya ka mid ka yahay. Marka wanaag wanaagsan oo dhinac walba ka bilaabmay weeye, taasina waxay ku dhammaan doontaa guul iyo gobonnimo.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Caynaashe. Waxaan ku noqonayaa Xasan Cabdi Caynaashe. Xasan Cabdi Caynaashe, sidayn la wada soconno maamulka SSC Khaatumo hadda waxaad socotaa in maadaama kacdoonadaas bilaabmeen, qaab noceeya ayay u wada shaqayn karaan baad is leedahay jabhaddan Buurta Gacan Libax ka bilaabatay beesha Garxajis? Sidoo kale waxaa jirta jabhad kale oo iyadana hadda la sheegayo inay gobollada Awdal beesha Gadabuursi ay sameeyeen, iyo maamulka SSC Khaatumo iyagoo hadda qaangaara oo casharo badanna runtii iyo waayagnimo badan u leh qaabka dictatorka ama dadka edabdarada dadka loo soo aado layskaga kiciyo oo kale, qaabkii u bilaabmeen oo kale. Marka qaab nooceeya ayay ku wada shaqayn karaan ayay kula tahay, Xasanow, saddexdan maamulka SSC Khaatumo, reer Awdal iyo beesha Garxajis ee hadda Buurta Gacan Libax ku jirta?
Bismillah. Horta aan stagekii koowaad waynu ka soo gudubnay, xoreyntii weli waa ay taagan tahay, waa laga saaray SSC, laakiin weli caqli xumadii way shaqaynaysaa. Si looga digtoonaado oo aan wax dambe u dhicin, waxa qasab ah in xididada loo saaro, ninkan xididada in loo saaro, waayo caqli celinayaa ma jiro. Carruurtani waa lama dhalaan, waayo haddii ay cidi dhashay way ka qaban lahaayeen, isagii baabay dabaaldegayaanba dhiiggii carruurtooda godadka ku xareeyey. Marka waxaynu aragnaa caqliga meesha yaalla horta. Sidaa aawadeed inaan qof dambe meeshaa ku dhiman waxay ku xidhan tahay si maamulka SSC uu dagaalka maxay tahay uga jeesto oo halkaa kusoo afjarmo, oo ay shaqooyinkooda iyo maamulkooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan, dadkii sidii loo soo celin lahaa ee loo dejin lahaa, caafimaadkooda loo heli lahaa, biyihii dib loogu soo celin lahaa iyo noloshii, inay shaqadaas walow imikaba ay ku dhaqaaqaan. Laakiin mar walba waxa muhiim ah markaad aragto caqliga meesha yaalaad arkaysay ee aynu ka filaynay inay dadku ku dareeraan ninka sidaa sharaftoodii iyo wixii 32-ka sannadood xukuumad sheeganaysay 2 saacadood ku fashiliyey, iyadoo aad arkaysay maamul jiray laba wiig, 32 sannadood maamul jiray inuu ku bannaan baxayo. Kii 32-ka sannadood jiray baa ka bannaan baxaya oo ku bannaan baxaya. Waa mucjisooyin aynan hore loo arag, 2 wiig xukun jiray. Marka sidaa aawadeed yani sharaf darrada intaa leeg iyo khasaaraha intaa leeg, damiir xumada intaa leeg, dadkii qaban lahaa ee soo deldeli lahaa ama maxaa kaba taagi lahaa sharciga, isagii baabay la bannaan baxeen oo u dabaaldegeen. In that case waad arkaysaa caqliga meesha yaalla ee suldaan hadday tahay iyo hadday madax dhaqameedka iyo hadday wadaad tahayba ay dadkii isagii isbarbar taageen dambiilihii gacan ku dhiigla ahaa. Sidaa aawadeed caqligaas markuu meesha yaallo waxaa qasaba in xididada loo saaro. Ayaxa waxaa la yidhaahdaa markuu meel uu maxay tahay fadhiisto wuxuu ku dhalaa waxa la yidhaha koronkoro. Koronkoradaa waa inaad horta disho, waayo intuu kaa guuraa uu meel kala degayaa markaad weerar ku qaado. Sidaa aawadeed koronkorada aasan waxaa qasaba in xididada loo saaro. Sida lagu saari karaana in xukuumadda SSC iyo jabhadda oo wada shaqayn bilaaba.
Si fiican. Halo Xasan, uu kaa go malaynaya, maqlaysaa? Waa tahay, Caynaasha ku noqonaynaa. Caynaashow, maqlaysa Xasan Cabdi Caynaashe, qaab sidee loo wada shaqayn karaa bay kula tahay, Caynaashow, saddexdan hadday iskaashadaan, inkastoo dadkan gobollada SSC iyagu guulo waaweyn gaareen oo goboladoodii ay gacanta ku dhigeen, maamulkeedana iyagu hadda haystaan, difaacoodana u xiray? Xasan uu ku soco, uu kaa go malaynaya, Xasan Cabdi Caynaashe.
Waxaan ka jeedaa un waa in xididada loo saaro meel kasta oo wax ku hadhaan, waa in xididada loo saaro. Sidaa awadeed waxay noqonaysaa compulsory bay noqonaysaa in meesha nabadgelyada sida keliya loogu soo celin karaa in laga wada shaqeeyo, loo wada maxay ahatay, loo heshiiyo, xidhiidh wanaagsan la sameeyo.
La sameeyo iskaashi buuxa la sameeyo sidii loo soo afjari lahaa. Haddii reer Awdal maanta ay bilaabaanna waa laba aabod. Waxaan jeclaan lahayn inaynu isku xidh saddex geesooda la sameeyo ayaan ku raay oo howlgal cooperation ah, fully cooperation ah in la sameeyo. Taasaa dadkan deegaankan iyo geeskanba iyo gobolladanba dawadooda waxaa ku jirtaa in lasoo afjaro maamulka 32-ka sannadood dulmiga ku naaxay ee ku tarmay ee isku dhalay ee ku koray ee ku ilmo korsaday inaynu soo afjarno waa qasab. SSC gacan baan maxay ahayd stick out ayaanu gacantayada samayn doonaa insha Allah in aanu gacanta fidino, kolley aanu ka codsanno wada shaqayn iyadoo kolleyba xidhiidha imika socdaan oo aanan kaa dhaafinaynin, laakiin waaba qasab, waa compulsory baanu haystaa in maanta la bilaabo wada shaqayn buuxda in loo in maxaa in lagu dhaqaaqo maanta waa qasab. Inahaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Caynaanshe Cabdiraxmaan. Caynaanshe, sidee bay ku wada shaqayn karaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale jabhad kale oo la sheegay inuu gobolada Awdal ay hadda ka dilaacday?
Maxamuudow, weligoodba way soo wada shaqayn jireen, haddana waa wada shaqaynayaan. Kolley SSC hadda maamul baa ka jira. Maamulkaa dhegihiisu waxay u furan yihiin jabhaddan cusub ee walaalahooda ee Garxajis iyo sidoo kale reer Awdal labadaba. Reer Awdal iyo SSC waxay isku ahaan jireen USP wixii la oran jiray. Garxajiska iyo mar walba dee dad wada shaqeeyo, dhaqan wadaag iyo dhiig wadaaga weeye iyo reer SSC. Maamulku arrintaa diyaar buu u yahay. Rag badan oo aniga xildhibaan oo aan asxaab nahay oo ku jira maamulkaana waa ka wada hadalay arrintaa. Diyaar baa loo yahay in la iskaashado, waa qasab. Maalin walba mawdarag, maalinba mid baa qaawan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, iskaashi buuxaa iman doona, already socda, si indirect u socda. Waxaana qorshuhu waxa weeye in Muuse Biixi kursigana laga tuuro, maxkamadna la soo taago, isaga iyo dadkii kala shaqeeyey. Si aad la socoto, magaalada Laascaanood wax xun buu baday, dagaal toosuu qaaday. Markii la iska celiyeyna magaaladii oo dhan hoobiyayaal cadownimo badan muujinaysa ayuu la dhacay, dadkii waa qaxiyey. Waxayna ka bilaabatay war dadkan la dilayo maalin walba cidda dilaysa waa inaan ogaano. Tii marka lala soo qaadayna bannaan bixii dhallinyaradii buu laayay, kadibna magaaladii buu madaafiic la dhacay. Dhammaan waa la hadashay, ka bax baa la yidhi dhulkan. International communitygaa la hadlay, Soomaaliya oo dhan baa la hadashay, nothing. Xoog baa lagaga saaray, hubkii uu haystayna waa laga qaaday. Maanta cid ka itaaliya hataa ma jirto. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waan hubaa operationka ka socda Gacan Libaaxna inuu guuleysanayo. Awdal Statena hadday bilaabeen, iyaguna guuleystaan leeyahay. Waxaana arrintani ku dhammaan doontaa iskaashi iyo wanaag ka soo baxa gobollada waqooyi dhinac walba. Raggaa uu Xasan ka mid yahay ugu horeeyo Liban Samatalis iyo madaxa oo fureen ee jabhadda haddeer, guulaystaan leeyahay insha Allahu tacaala. Garabkiina annagana naga eega. Waa in Muuse Biixi iyo dhigi cabyada la socda meesha laga saaro, ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Ragga noocaas waa in laga qabto, rag waaweyn oo keliya dhiig inay daadiyaan mooyaane wax kale aan noqon. Afka Englishka waxaa lagu yidhaha war monger, inuu dagaalamo siduu rabana uu helo, keliya dhiigga dadkan uu arku ku qancaya. Marka waxaa la isaga celin karaa iskaashi dhammaan dadka reer waqooyiga intaa doonaysa in dadku isu yimaadaan, la tashado, maamul goboleedyo wanaagsan ee halkaa ka soo baxaan. Haddii laysku raacana waa ka baxay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Xasan Cabdi Canaash. Xasanow, ujeeddada loo aasaasay jabhaddan beesha Garxajis maxay tahay? Ujeeddadu ma waxay ahayd, waxaad ogeyd in odayaal ka socda beesha Habar Jeclo ay waanwaan dhex wadeen oo ay tageen oo ay yidhaahdeen, Ciro la kulmeen, Faysal la kulmeen, oo yidhaahdeen doorashooyin saara la samaynayaa, fadlan buurta kasoo dejiya. Macnihii waxa ay u samayseen jabhaddu ma arrintaasay ahayd oo macnihii wax aad qoonsateen ama aad ka biyadeedeen doorashooyinkaasi ku salaysnaa, mase waa wax kale? Sidee soo aragtaa adigu hawsha tan ay qolada Habar Jeclo ay sameeyeen oo ay Ciro iyo ku qancinayeen iyo Faysal Cabdi Waraabe?
Bismillah.
Horta marka hore aan ku noqday jabhadaha. Jabhaddu mid keliya maaha, laba jabhadood baa ka horreeyey. Jabhada Habar Jecla ay leedahay oo Ceel Afweyn agtiisa joogta oo Buur Madoowi uu maamulo ilaa maanta, in daaragta uu u maamulo, iyo ninka ina Xaashi la yidhaahdo, Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, oo hubkeeda haysata ayaa jirta. Sorry, yaro go'ay baan filayaa. Horta wariya, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlahaa, si fiican Xasan, ku soco.
Waxaa jiray jabhad uu bilaabay ninka Maxamuud Xaashi yidhaahday iyo Buur Madoobi, beel Habar Jeclaa baa leh oo gaar ah oo xukuumadda laga biiliyo. Waxaa jirta jabhad qolada Habarowl ay bilowday oo ina Muuse Biixi loo dhiibay, nin Muuse Biixi dhalay loo dhiibay, Gabiilay fadhida ilaa Hargeysa dhexdeeda intaa isaga socota baa jirtay. Dadku uma oga labadaa jabhadood ee beeluhu leeyihiin, laakiin ta Gacan Libaax ayuunbaa lagu war helay, qayladuna ka yeedhay. Berbere iminka qayb ka mida Muuse Biixi ayaa Berbere xitaa uu ka sameeyey iminka oo jabhada inaad daawateen mooyaane. May maqlaysaan, weriye?
Si fiican, si fiican baan ku soco, si fiican, haa.
Halkaas waa saddex jabhadood oo hadda Berberena mid kale ay ka bilaabeen. Haddaan usoo noqdo odayaasha Habar Jeclee guddida sheegtay, horta ninka Saleebaan Gaal la yidhaahdaa la shiray, qodobadana isagaa u dhiibay, yeena Kaahin baa u dhiibay. Marka hore isagaa ugu horreeyey oo u yeedhay oo soo ururiyey oo la shiray. Waa Saleebaan, arrinkii Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin horta marka ugu horreysa ee maaha mid Habar Jecla ka soo tashatay ama Habar Jecla ka soo arrinsatay oo beeli la timi maaha.
Si fiican. Marka waxaad leedahay waxaanu waa arrimo nimankaasu Saleemaan Gaal aan ogeyn, weliba maalintuu hadlayey, weliba sida eedabdarada lagu hadlay oo uu ku sheegay dadkan yiri waa la isugu tegaya lahaa oo hanjabayay baa waxa macnihii ninkaas hawsha ka dambeeyaa leedahay. Waa tahay, waxaan kusoo noqonaya khadka waan u malaynayaa. Caynaasha, maqlaysaa?
Haddaan ku maqlayaa.
Ha Xasanow, marka waxaad leedahay idinka jabhadan las jabhadun baa leedahay waxba kama bedelayaan baa leedahay, waa waanta beesha ee Habar Jecel ay wado.
Dee waxaynu ognahayba in guddidani inaanay beeshooda ka imanina, Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin ka timi. Sidaa aawadeed waa la iskhiyaamaynayaa. Arabka qaar oran jirtay, waa la og yahay inuu Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi ka wada hadleen in sidan la sameeyo. Adduunkana lama arag beel maamul ka tirsan oo baarlamaanka la geeyo waxay soo saareen. Waxan oo dhan Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin baa ka dambeeya iyo Muuse Biixi, iyadoo la leeyahay un aan buurta ka soo dejino, dadkana ku dejino, laakiin ay u taallo waxoodii ay u yaallaan meel inay 2 sannadood sii haystaan, 2 sano loo kordhiyey, 2 sano ku darsadaan, dabada nin Habar Jeclaana lagu wareejiyo, xisbigiina ay wareejiyeen. Waa balaan yaallaa, dadkuna waa ogyahay, ilaa 7 jirku waa ogyahay. Waxay ka kacday jabhadanina waa mid filling. Waxa weeyaan rag wax 30 sannadood bay daawanayaan xaqdarrada iyo dulmiga. Qayb ka midi waa dadkii la xirxiray ee dadkooda la laayey, ee dulmiga shaqooyinka lagaga eriyey, ee maxay haytay biyaha laga jaray, ee cashuurtoodii la qaatay, ee qaar maxay haytay jeelasha lagu guray, dadkoodii ku xidhxidhan yihiin. Qaybina waa qaybka caynkaas, qaybina waa qayb cadhadu ka badatay iyo dulmigu ka batay daawashadiisa oo doonaya inay soo abjaraan. Waxaa ku yar jira qolooyin xisbiya ah oo eeganaya sida tukaha bal ina inuu baqdo oo ay baqdin geliso jabhaddaasi oo dabeetana kursiga loo soo dhigo. Aasna mana oga oo ma garanayaan, aqoon umale kuwaa xisbiyada kursi baa samada looga soo laalaadiyey aan jirinee si xira baa samada uga laalaada. Garan maayaan, welina may study kumay samaynin iyo analyze nimankay la dhiilgaraynayaan ee meesha haysta. Weli may garan kuwa xisbiya ku sheegay, laakiin kursi sixira baa xagga sare ka tuseen. Inahaasuma kusoo gabagabaynaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Caynaashaan ku laabanaya, Caynaasha Cabdiraxmaan. Waxaan ognahay in jabhaddii Muuse Biixi laga saaray meesha, waan la soconnaa. Ka maamul ahaan idinku maxaa qorshaha idin yaalla uu yahay haddii maamul la samaynayo? Meeshan hadda Garxajis ma ka qaybgelayaan maamulka la samaynayo? Qaab noceeya ayaa loo wada shaqaynayaa? Sidoo kale maamulka SSC, maadaama uu isagoo laftigiisu ciidamo iyo hawl iyo kacdoona kusoo jiray, sidee ku taageeri kartaan ama ku caawin kartaan jabhadaha kan hadda ka dilaacay ama ka jira Gacan Libaax iyo Awdal iyo jabhado kale oo badan oo la sheegstaa, jabhadda Habar Jecel oo kale uu leeyahay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmad oo kale. Qaab noceeya ayay ku wada shaqayn karaan maamulka SSC Khaatumo iyo jabhadaha? Sidee la isu kaashan karaa? Sideese maamulkaase laga qayb gelin karaa?
Ujeeddada u horeysa horta waxa weeye in xaqana loo heliyo, xaqdarradana laga heliyo weeye. Markii horeba iskaashi waa jiray reer SSC, laakiin keiskoodu waxa weeye way guulaysteen 100%. Maanta in guushaa la adkaysto, isla markaana dadkii qaxay la soo celiyo, howlo badan baa u yaalla. Arrimaha bulshada laga shaqeeyo, aqaladii uu dumiyey sidii loo dhisi lahaa, dadka qaxootiga sidii loo taageeri lahaa. Markay timaado xiriirka jabhaddan Gacan Libaax iyo ta Awdal, labadaba xiriirkoodu qasab arrin loo baahan yahay weeye, waayo gobollada waqooyiga haddii la doonayo dad wada fadhiistaa inay ka soo baxaan oo maxaa dan noo ah la yidhaaho, waa in Muuse Biixi iyo raggan la socday ee odayada Saleebaan iyo ninka la yidhaaho Ina Kaahiniyo meesha laga saaraa. Marka dadka meesha laga saaro, shicibku cadow isuma aha. Maamulka SSC haddeer markii dhibkaa loo geystay ay nimankan iska saareen, guumays bay ku joogsadeen. Waxaa la yidhi halkaa ha dhaafina, amar ka yimi maamulka madaxweyne Mideeye iyo isimada, sidii baa loo qaatay. Waxay kuu muujinaysaa waxaa la wadaa waa nabadgelyo iyo wanaag iyo wada dhalasho iyo soomaalinimo. Marka iskaashiga waxa lagaga dul qaadayo Gacan Libaax, beeshaa Gacan Libaax waa beelaha u ballaaran weeyaan gobollada waqooyiga. Marka sidoo kale Awdal State in la iskaashado weeye, iskaashiguna meel buu yaalla, laakiin 100% dadka reer SSC waxaa mas-uul uga ah maamulka ay doorteen. Maamulkana diyaar buu yahay inuu la shaqeeyo jabhadda Gacan Libaax, inuu reer Awdal la shaqeeyo iyo qof walbo xaqdarrada ka dagaalamaya, xaqana u dagaalamaya. Marka wax wanaagsan baa haddeer socda. Halgan muddo dheer soo qaatay buu ahaa, si wanaagsan buuna u socdaa. Insha Allahu tacaala guul ayaa deg deg looga wada gaaraya dhinac walba, sidaa reer SSC u gaadheen. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan bay hadda ka wadeen magaalada la yidhaaho Oog. Muuse Biixi iyo ciidankiisii soo jabay, maleeshiyaadkiisii soo jabay, maamulka waxaa loo dirayaa ama jabhadda Muuse Biixi waxaa loo dirayaa digniina inuu arrintaa ka joogo. Xooggiisii iyo ciidankiisii oo dhan waa tii hore lagaga qaatay meesha la yidhaha Gooja Cadde. Hadda hadduu soo bilaabana dee dhirbaxa adagun baa lagu dhufan doonaa. Marka dantu waxay ku jirtaa nabadgelyada. Insha Allah waa guul baan u rajeynayaa reer Gacan Libaax iyo reer Awdal labadaba.
Waa tahay. Daawadayaal, horta waxaan ku codsan lahaa barnaamijka inaad sii share garisaan, sii share gareeya insha Allah. Daawadayaashana waa u furan yihiin lambarka WhatsAppka ee magacayga ka hoos qoran ama Facebook aan kusoo qoray, WhatsAppka naga soo waca. Dadka localka laftigooduna lambarka WhatsAppka naga soo wici karaan. Idaacaddana toos baa laidinka dhegeysanaya. Dadka idaacadda naga dhegeysanaya waxay naga soo wici karaan, ha qortaan. Dadka idaacadda naga dhegeysanaya weye FM Laascaanood naga dhegeysanaya, waxay naga soo wici karaan 447420333204. Waa WhatsAppka, waa 447420333204. WhatsAppka ayay naga soo wici karaan. Waa mahadsantihiin. Dad kalena WhatsAppka qoraalkay, dadka muuqaal ahaan noo daawanayna qoraal ahaan bay, muuqaal ahaan bay naga soo wici karaan si aan u siino insha Allah. Waa tahay, waxaan ku laabanaya Xasan Cabdi Canaashe. Xasanow, ujeeddadiinu maxay tahay? Ujeeddada loo aasaasay jabhaddan Buurta Gacan Libaax ma in Muuse Biixi meesha laga sameeyaa rabta, macnihii laga tuuro ayay tahay? Ma in maamul idinka oo beesha Garxajis ay samaysaan baa rabtaan? Ma in Somaliland lagu daro, maxaa la dhahaa, Soomaaliya baa rabtaan oo dalka aan la kala jirin? Maxay tahay ujeeddada loo aasaasay jabhaddan Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis? Halo, waxaan filaya uu ka go-aan filaya. Caynaasha kusoo laabanaya. Caynaasha, may maqlaysaa?
Xasan wuu ku maqlayaa waan u malaynaya. Xasan uu ku socdo.
Ha, Xasan khadkaa ka go-an laga yaaba, uu kusoo noqonaya. Xasan khadkaa ka go'ay, khadka Xasan ka go'ay khadka. Fadlan sii share garay barnaamij, fadlan barnaamij sii share. Caynaasha kusoo laabanaya. Caynaashow, siyaasi baa tahay rugcadaaya runtii, xoogaala oo dee muddana kasoo shaqeeyay maamulkii hore SSC Khaatumo, maamulkii hore ee Khaatumo ilaa SSC soo ahaa jabhad weyn runtii. Marka caqabadahan haddeer waa ujeedaa, waddankii waa la xoreeyey, ciidankeenina xadka ayuu joogaa.
Maxay tahay stepka labaad oo hadda u qorshaysan? Qaab nooceeya ayaa maamul loo samayn karaa bay kula tahay adiga? Iskaashiya oo beelahan waqooyiga degoo kale, Garxajiska, Habar Jeclo, Fiqishini, Warsangeli, Majeerteen, qabiilo badan baa deegaanada xiga. Marka maamul ahaan intee is qaadan karta bay kula tahay adiga? Sidee baa maamulka loo samayn karaa?
Horta hadda reer SSC wuxoodii bay samaysteen maamulkoodii. Maamulkaana shaqo badan ayaa u taalla. Dhulkii dhibaataa loo geystay, environmentkii waad aragteen, Gooja Cadde sawirada laga soo duubay siday u galeen. Magaaladii oo dhan madaafiic buu kala daalay in alle intii awooddiisa ahayd. Marka shaqo badan baa u taalla. Our hands are full haddeer. Anigu ma maqlaysaa, Maxmuudu?
Si fiican ku maqlahaa.
Anigu maamulkana kama tirsani, xildhibaan maamulkaa ka tirsan ma ihi, laakiin I'm big supporter. Dadkii waxaan ka soo shaqeeyey baan ahay. Ujeeddadayduna in la guulaysto wey. Marka taa horta waxaan afeef bay iga ahayd. Marka waxa weeye, maamulkan shaqooyinkiisa ugu horeeya waxaa ka mid ah in dhulkaa miinada laga baadho, in dadkana la soo celiyo, in laga shaqeeyo bal dadkaa wixii lagu taageeri karo ee guryo loogu dhisi karo, international communityga xiriir cad in lala sameeyo, wax allo wixii xoogagaa Gacan Libaax ka bilaabmay ay u baahan yihiin ee awoodeenna ah dhinac walba in layska kaashado. Laba dhinacoo isu baahan baynu nahay. Sidoo kale jabhadda Awdal State iyaduna hadda ka curatay. Marka annaga teenu waxa weeye, kuwa ugu muhiimsanay hadda waxa weeye in marka hore aqoonsi waxa keliya aan uga baahannahay waa annaga nafteena, cid kale aan uga baahannahay ma jirto.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay waa isku filan tahay.
In maamulka Absolutely.
Waa tahay, Waa sax weeye.
In dhulkaas salka loo dhigo.
Aha, kolleyba May waa mahadsan tahay, waa talo fiican weeye.
In maamulkaas salka loo
Dabcan goboladan SSC de waxa weeye beeshu degto waa noqon kartaa maamul goboleed, waa sax. Dee Galmudugba waa gobol iyo bar weeye. Waa gobol iyo bar Galmudugba. Gobolkan dadkan deegaanku degaanna dee waa ka weyn yahay gobol iyo bar. Waxa weeye laba gobol, waxa weeye Sanaag qayb ka degaan, gobolkii Togdheer la odhan jiray oo iyaguna qayb ka degaan ilaa Buuhoodle, iyo gobolka Sool. Marka la isku daro waxa weeye laba gobol oo dhow dhow weeye. Marka dabcan way noqon karaan maamul goboleed, waa noqon karaan. Dabcan dastuurka laftigiisana qabyu ahaayo, dee waxa weeye wax u diidi kara ma jirto. Waa tahay. Caynaashow, waxaa jirta la soconnaa in dhowaan lasoo magacaabayo xogayaashii maamulka SSC Khaatumo, wasiirradii lasoo magacaabayo iyo agaasimayaashii guud. Tala ahaan dad caynkeeya ayaa loo soo xuli karaa baa u malaynaya? Sidee loo soo xuli karaa? Marka ma aqoon dad lagu soo xulayo? Maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd maamulka cusub iyo madaxweynaha hadda hadduu ku daawanayo, insha Allah?
Kolley madaxweyne Mideeye uu ka shaqaynayaa arrintan, laakiin steps badan baa jira, Maxamuud, oo soo socda oo loo baahan yahay haddii Ilaahay ka raali noqda in wax laga qabto. Waxaa ka mid a shicibka reer SSC Khaatumo inay kulamo qaasa la yeeshaan walaalahood reer Maaqir, ay wada hadlaan, bal sidee wax u wada samaysan karaa ay yidhaahaan. Maxamuud, may maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican ku maqla, ha.
Walaalahood reer Maaqir ay fadhi wanaagsan yeeshaan oo ka tashadaan wixii dana, wax walbana isla meel dhigaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aad la isugu afkarto. Marka waxyaalaha maamulku ka shaqaynaya ugu horreeya ay ka mid tahay. Haddii lagu heshiin karo arrintaana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Soo magacaabidda maamulka kolley madaxweynuhu waa ku maqan yahay. Maalmaha soo socda ee dhowna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku go'aamay ka soo saarayaan arrintaa. Waxaanay ballan qaadeen dadka ugu habboon ee shaqadan yaqaana. Ma aha hebel iyo reer hebel iyo waxaa maaha, yaa shaqadan qaban kara wey, yaa maamulkan hirgelin kara wey. Waayo customskii in dib loo habeeyo weeye, waa in canshuurihii la bilaabo, waa in shicibkii wacyigelin badan loo sameeyo. Waayo dad badan oo muddo dheer ayay dadka weerar ku socday, in kalsoonidoodii loo soo celiyo, in xabaddaasi mar dambe inaanay dadka usoo dhawaataan loo ogolaan, oo dadkaa waalan dadka laga celiyo. Ciddii la iskaashan karo oo ugu horeyso jabhadda ka bilaabatay Gacan Libaaxa, maamulka Puntland ee walaalahooda oo iyagana garab badan iyo abaal badan loo hayo haddeer, iyo dhammaan walaalaha Hiil Walaala la tashado, arrintan tala ballaaran laga buuxsado, isimada oo aan ku ixtiraamayo ilaa iyo intay maamulka haddeer ay doorteen inay ka gaabsadeen iyagu wixii siyaasadda ahaa. Waanaan ku guubaabinaya arrintaa inay sidaa loo sii wado, maamulkana shaqadiisa looga haro, isimaduna ay tooda qabsadaan. Marka wasiiro quality leh ayaa maalmaha soo socda laga filaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka.
Waxayna noqon doonaan ragga shaqada qabto. Mid waxaa ku jiri doona kolley maamulada ka mid noqon doona xiriirka walaalaha Garxajis iyo xiriirka internationalka loo bixin doona waan u malaynaya jagada. Markaa si wanaagsan bay u wadaan, waqtigoodana waa siinaynaa. Kolley mar dhowna waa la filayaa haddii raalli ka weliba wasiiro kuwaa la talaya agaasimayaal.
Waa mahadsan tahay Caynaashe. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Caynaashow, dad badan baa jira oo kasoo jeeda telefoonada siin doonaa horta. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, toos baa lagu maqlayaa. Ku soo dhawow idaacadda Darwiish TV. Magacaaga, meesha ka socoso?
Darwiish TV aad iyo aad baan u salaamaya, anigoo ah Cabdullaahi Aw Maxamed Xaaji Magarad.
Waa gartay Cabdillahi, soo dhawow. Barnaamijka la socotaa umalaynaya. Waxaan kaga hadlaynay wada shaqaynta sidee ku goboladaas waqooyi jabhadaha ka dilaacay iyo maamulka siday isu kaashanayaan, arrimahaasaan ka hadlay. Marka soo dhawow talada.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Abwaan Dalgubna waa ku naanaysnahay, ma garat?
Waa gartay abwaane.
Waxa weeye maalintii xildhibaankeena la qabanayay waxaan ahay ninkii lahaa dhuusiyasa waxan baa ka yimi gudaha Hargeysaadoo Sool iyo Sanaagcayna waa tii dad kala saadhee warsooyaalka maad fiirisaan saasha waa ceebe, ma garat?
Haye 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 abwaane, ku soco, haye.
Weshaysigiyo sanam iyo guntiyo soobiladii Muuse shacab soo amsaaxaa la yidhi amase soo laaya ool sadaqtu bay wada dheheen sacihii buurnaa hindisadii sagaaray noqdeen sida aatoorkii oo miroodigu ku saalo hadduu diiday samihii iyaguna sidii oo kale ay saxaro leexeen.
Haye.
Ku dheeraan mayo, tidaasi aad iyo aad bay u tira badan tahay. Hadalkuna waa dan iyo daal saaxib macan. Dalgu baa la yidhaahdaa, naanaystaas baan leeyahay, nin reer Garowa baan ahay, ma garat?
Maasha Allah, maasha. Maxaad gabay ka tirisay? Kolley barnaamijka waa ku jirtaa markii guushii haddeer ugu dambeysay ee nimankii Gooja Cadde ilaa deegaanka lagaga saaray, gabay ma ka tirisay abwaane taa?
Galabtii guusha la qabanaya galabtii ka horreysay baan gabay tiriyey, weliba sidii waxa weeye cayaarihii baarleex u socdo ahaa. Maalintii fiimu ooyeysay baan anna waxaan tiriyey gabay kale oo barordiiqo ah, godka nimanka galay maaqanin guurisaan, ma garat?
Haye, bal noo tiri, haye, ku dhufo.
Marka niyahow, horta waxa weeye kaamiraan leeyahay, dhinaca tiknolojiyadana iskuma fiicnin, koox dhaqanna waan ka tirsanahay. Niyo waxaan rabaa in muuqaala la indhadgarayo, layna soo diro, suugaan gaarana laysoo baahiyo oo waxa weeye codkaasoo habaysa baan soo dirayaa iyo muuqaaladoodii, taasna TV-ga Darwiish laga soo baahiyo, aanan meel kale gelin.
Anaa kugu soo xiraya tiimka, waxaan kugu soo xiraya Darwiish TV ee Garowe joogaan hadda, iyagaa kaa duubaya insha Allah. Caawi kusoo wacayaan istabriba insha Allah, waa lagaa duubaya abwaan insha Allah. Marka waxaan jeclaan lahay hal mar inaad qaac nooga siiso horta tixdaa.
Kaaga siiyo waxaan idhi: murti salama suugaan la hubo amase sooyaalba si kan baan tirshaagabay hadduu suurad leeyahay mana suququrshee webiyaday igu maseeyaan. Su-aashii saldheer iyo midaan sabigu saaweynin duq waa loo sarbeebaa haddii saani uu yahay sakiirada u saafiyey si kale sidib u qaadsiini. Labe libaaxuba bareeriya sir waa qaab siloon yahay geesiga siyaasiya sibuu wuxu maleegaa fulinabarka kuma sugo haddii cadowgu haystaa.
Si fiican.
Fulinabarka kuma sugo haddii cadowgu haystaaye, fulinabarka kuma sugo haddii cadowgu haystaaye. Niman yahow sagaalkan masalo suuro geli waayey oo dhinaca Sooliya ka yimi gudaha Laascaano, oo dhinaca Sooliya ka yimi gudaha Laascaano, inta sadar kusoo beegmay baan siinka ka higaadeen. Sideedii hartiyo kuma imansada Mareexaane absadana sidaa kuma gelin saakaa tahaye Dhulbahantaa waswaaskaa ku riday sanadkii door warriyo tixdaa ma soo koobi karo iyadoo habaysan oo
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay abwaane, waa mahadsan tahay. Soo wacayna insha Allah abwaane, aad ba mahadsan, soo wacayna insha Allah, haye.
Haye haye saaxib macaan.
Caynaashow, may maqlaysaa wasiir?
Waa ku maqlay Xasan, lama hayo soo ma uu go'ay Xasan?
Wuu go'ay. Ugu dambayntii waa gabagabadii ku jirnaa, dadka ku daawanaya maxaad gaarsiinaysaa abwaane?
Dadka waxaan gaarsiinayaa wax wanaagsan baa waqooyiga ka socda. Waad garanaysaan Muuse markii lala hadlayey lagu lahaa war dadkan gantaalada ka daa, shicib magaalo shicib degan yahay cid ku tuurta hoobiyayaal waqtigeedii waa lasoo dhaafay, ka daa. Midda kale laysma jujuubo. Cid walba ka diiday waxa ka soo raacay maanta wuxuu yidhi waan xanuunsanayo maba soo bixi karo. Marka dadka waxaan ku oranayaa ha la iskaashado, ninkan ha la isdaad raaciyo sidii maxkamad loo taagi lahaa, sidaa Faysal Cabdi Bootaan gacanta loogu dhiganaya isagana waa in lasoo qabto.
International community maxkamadana la saaro, haddii kaleba taas walba la saari doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka dadka hala iskaashadaan leeyahay, maxaabiista si wanaagsan ha loola dhaqmo. Haddaad aragtaan dadkaa dhaawaca sidaa dee already loola dhaqmay si wanaagsan weye. Marka SSC way guulaysanaysaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Shicibka waxaan ku leeyahay maamulkiina garab istaaga. Dadka leh aqoonsi baan Xamar ka doonaynana uma baahnidin, uma baahnin. Xasan Sheekh isagaa wareersan, Isagaana dadkan u baahan.
Waa tahay. Caynaashow, dhowr qof baa ku jiraan, siin doonaa oo kugu soo noqonaya. Halo, salaamu calaykum walaal, magaca meesha naga socota marka hore?
Waa Abshir Dhubadwey oo ku salaamay Maxamuud oo Abshir Dhubadwey, waxaan joogaa Biljamka kaas.
Abshir Dhubad Buux waa qalaskii weynaa wey. Abshir Dhubad Buux, aad baan kuu salaamayaa. Abshir Dhubad Buux wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarada ee runtii aadka uga qayb qaata halkankan habeen iyo maalin baa seexan. War Abshirow, soo dhawow, soo dhawow, dareenkaagu waa sidee adeer? Soo dhawow. Runtii waxaad ka mid ahay dadka mujaahidiinta ee habeen iyo maalin usoo jeeda arrintan. Markii la qobsaday in wadankii ka sifaynay, ma seexatay habeenadan? Maxaad dareemaysaa, dareenkaagu waa sidee adeer?
Wallahi adeerow, waad mahadsan tahay adiga iyo Darwiish TV ba waan idin salaamayaa iyo asxaabta dhegaysanaysa dhammaantiinba. Farxaddu wax lasoo koobi karo maaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee farxadduna waxay ahayd adeerow midaan la yaabay ma ahayn oo dee mid mataqaanaa mar walbaba aan deris la ahaa bay ahayd. Markaan mataqaanaa aan dib ugu laabtay bugaagtii iyo taariikhdii awowayaashay, marka iyo dadku aad bay ula yaabayeen, laakiin anu lama yaabinba, waayo sababtoo ah wixii hore u dhici jiray waxaan ahayn ma dhicin. Marka laakiin Ilaahay guushii buna siiyey, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Dee mar walbana mataqaanaa Ilaahay waa tuu lahaa kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Imisaa koox yar ay ka awood badatay koox fara badan ay jebisay, oo maxay ku jebinaysaa? Biidni illah, idamka Ilaahay. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad laga khaldan yahay, dad dhulkooda lagu soo doontay, dad mataqaanaa wax karadkooda leleynaya bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen mataqaanaa guryahoodii iyo carruurtoodii iyo maatadoodiiba la barakicinayey, dad waxay ahaayeen hantidoodii la burburinayey oo kibir iyo gardarre lagu burburinayey, iyo mataqaanaa waan kaa baawar badanahay ama waan kaa hub badnahay ama waan dowlad baan kuu sheeganayaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahaddaas u sugnaatay Maxamuudow. Marka farxaddaydu wax la qiyaasi karayo, wax lasoo koobi karo adeerow midna maaha haddaa weydiisay.
Waa tahay. Barnaamijkan qeybta kale aan ka hadlayna wuxuu ahaa qaabka ay u wada shaqayn karaan jabhadahan gobollada waqooyi ka dilaacay, tan buurta Gacan Libaax, mid kale oo ay beesha Habar Jeclo samaystay, taagoda biirisay. Jabhadaha kan iyo maamulka SSC Khaatumo sidee u wada shaqayn karaan bay kula tahay adiga, Abshir?
Adeerow, horta jabhadaha kan haddaan ku hormaro jabhadda buurta Gacan Libaax, dadkaasi waxaanu arkaa inay yihiin dad dulmi lagu hayo, sidii mataqaanaa gobolada SSC loogu waday dulmigii dulmi lamida in lagu hayo waanu arkaa. Waana waxyaabaha uu Muuse mataqaanaa uu ku fashilmay ama dowladdiisu ay ku fashilantay waanu arkaa. Dee waad aragtaayo maanta Muuse dowlad baa loo dhiibaya, dad waxba kama hayo uu. Marka waxaanu arkaa mataqaanaa dadkan mataqaanaa Garxajis, dee inay Garxajisland la baxaan oo mataqaanaa maamul iyagu u gaara ay samaystaan. Dee maamulkaana anigu waxaan booran lahaa mataqaanaa warnimayow SSC yaynan mataqaanaa dadka aynan takoorin, war dadka aynu culaalahayn Garxajis xitaa hadday yidhahdaan maamulka Khaatimaanu kusoo biiraynaa ama maamul kalaanu samaysanaynayo annaga noo gaaro Garxajisland la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanahay labadaa dowladood mataqaanaa xitaa cilaaqaadkooda ha wanaagsanaado, hadday ganacsi noqoto, hadday isdhexgalka bulshada noqoto. Anigu waxaan u arkaa dadka mataqaanaa Muusa xumaanta kala dhex dhigayay, dadka yaan xumaan la kala dhex dhigin. Nimankan kaloo mataqaanaa maxay ahaayeen Habar Jecloba ay tiraahday oo nimankaa mataqaanaa wuxuu yidhi Habar Jeclo Muuse waa kaa miyay ahayd. Anu nimankaan iyo deris iyo xidid iyo wax walbana waa ahayn, laakiin way garan waayeen. Dee nimankaas mataqaanaa maalintay soo miirsadaan unbaa tooda laga hadli karaa, laakiin hadda ma rabo inaan reerkaa ka hadlo, ma rabo. Iyagu mataqaanaa waa daba dhilif weyn, in daba dhilifana waxba sheegi mayso in mataqaanaa lagu sii dheeraado hadalkiisa. Adeero nimanka Garxajis waxaan leeyahay halgankiina adkeeya. Halganku mataqaanaa ama guushu waa in yar oo dhulka cagaha lagu sii hayo, geesnimada lagu sheegayo. Waxaan leeyahay war guusha adkaysta, buurtiina ha ka deginina, buur iyo banaanba waa inaad joogtaan. Muuse waad aragtaan dumarkiinnii iyo carruurtiinnii iyo guryihiinnii waxa uu ku samaynayo.
Muuse mataqaanaa baadiyuu deganaan jiray, baadiyihii wuu ka soo tegey, wuxuu uga soo tegay oo magaalada usoo galay kaab kaab uusan degin oo Hargeysa u yimaaday. Waa inuu mataqaanaa idinka idin baabi'iyo weeye, inuu hantidiin idinku dul cuno weeye, inuu badihiin idinku dul miirto weeye. Dhaqaalo ma haysan, wax kale ma haysan. Yow ninkaa waxaan idin oran lahaa, anugu aan kula talin lahaa beelweynta Garxajis, war ninkaa waxaad wuxuu ku fiicnaa beeraladiisii iyo beerihiisii ku celiyaan idin oran lahaa anugu.
Waa tahay, aad ba mahadsan, aad ba mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Dad badan runtii waan soo wacayaan, inkastoo barnaamijku uu gabagaba yahay, dad badan baana soo wacaya oo raba inay barnaamijka ka qayb qaataan. Ayaan insha Allah siin doonaa daawadaha ugu dambeeya siin doonaa insha Allah si barnaamijka uu uga qayb qaato. Alo, asalaamu calaykum walaal, soo dhawaado, mahadsan. Soo dhow walaal, magaca meesha noo socso walaal, magacaaga?
Maxamuud Boocame iyo daadi ragga martida ee khiyaartaaba, horta aad baan idin salaamaya.
Waayahay walaal, magaca meesha noo socayso?
Walaala, magacaygu waa Cabdiraxmaan Bedel Maxamed oo kaasoo wacayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Waayahay, barnaamijka inay la socotaan umalaynayaa, gabagabana waa nahay, ku soo dhawow talada.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan u malaynayaa say u wada shaqayn karaan SSC iyo jabhadda Gacan Libaax. Walaalow, horta waa la wada shaqayn karaayo, waa kay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xooluhuna urta isku gartaan, dadkuna hadalka isku gartaan. Horta dadku dad Soomaaliyeed weeye, balaayo unbaa kala irdhaysay, waa la wada shaqayn karaa, ma garat?
Si fiican.
Nimanka Gacan Libaax ama beeshaasi Garaxajis, horta iyada laftirkeedu inagu dulmi baan tirsanaynaa haddaan nahay SSC, iyaga laftirkooda waa la dulmiyey, ma garat?
Si fiican.
94gii waxaan u malaynayaa inay ahayd baan u malay, waa la isugu tegay oo maxaan ku dhahdaa Isaaq intiisa kale iyo iyagoo isugu tegay oo nimankaasi aad baa loo dulmiyey.
Si fiican.
Xilligaa iyo ilaa haatanna waa la gacan bidixeeyaayo, maxaan ku dhahdaa hadday xukun tahay iyo haddii ay waxyaabo kale tahayba waa laga ilaaliyaa.
Si fiican.
Horta taasi waa midaasoo beeshaasi maxaan ku dhahaa sida Soomaalida kaleba ama SSC loo dulmay baa iyagana si lamida loo dulmay.
Si fiican.
Marka walaale, haddii aan usoo dhaadhaco, siyaabo kala duwan bay SSC iyo beeshaasi u wada shaqayn karaan ama maxaan ku dhahaa isu fahmi karaan. Horta waa kowe dhinacaas, dhinaceenna haddii aan nahay SSC, hadallada qaar sida maxaan ku dhahaa ee ishuwan ee ama iidoor iyo ama magaca guud ee beesha Isaaq in la yaro kala reebo, oo ileen iyaguba way isku dulman yihiine, qaybta wax dulmidana gooni loo sheega, qaybta la dulmayna gooni loo sheegaa, horta ila yaro toosan.
Si fiican.
Oo maxaan ku dhahdaa iyagana hadallada guud ee maxaan ku dhahaa jabhaddaas ama maxaan ku dhahdaa beeshaasi, iyaguna hadallada guud ee sida faqash iyo sida waxba maxaan ku dhahaa iyaguna inay joojiyaan. Waayo beesha Isaaq waxay ku faantaa faqash ama maxaan ku dhahaa Daarood wax la yidhaahdaanu jebinay oo maxaan ku dhahdaa hub kala hadhnay, taasi oo marka xaqiiqda laga hadla been ah. Waxba hadalka yaana sii dheeraynayna, 88kii yaan u malaynayaa jabhaddii SNM inay isku dayday inay maxaan ku dhahdaa gobolladii waqooyi qabsato. Maxaan ku dhahdaa dowladdii markaa way dhisnayd. Hadda SNM wixii ku dhacay waa la ogaa, ilaa guddoomiyahoodii inuu Cabdiraxmaan Tuur ahaa baan u malaynaya, gaadhigiisii Balligubadda lagu haray, intii ka hadhayna firxadkooda Etoobiya galeen, ma garat?
Si fiican. Marka waxaa leedahay jaaniskii markii doodii dhacdo ma ka faa'idaysteen oo hubkii qabsadeen.
91kiina maxaan ku rahdaa jabhadihii afar jabhadood bay ahaayeen baan u malayn, SNM iyo jabhaddii SSDF ee Cornel Cabdullaahi Yuusuf iyo jabhaddii UNC ee maxaan ku rahdaa Caydiid iyo jabhaddii kale ina Cumar Jees ee SSDF. Marka dowlad horta meeshaasi faan ma yaallo, dowlad burburtay oo ciidan iska niyad jabay oo ama caasimadii la qabsaday ama maxaan ku rahdaa dowlad burburtay unbay horta intoodii haraadiga ahayd Etoobiya joogtay ay goboladoodii kusoo laabteen oo yimaadeen. Horta meeshaasi faan ma yaalla, dadku inay sidaa u fahmaan baa horta aan jeclaan lahaa, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Jabhadihii kale ma faanaan, hadday ID tahay, hadday ina Cumar Jees jabhadiisii tahay, haddii jabhaddii gobollada waqooyi bari ay tahay, ma faanaan oo dowlad baanu ridnay oo sidan iyo waxaasi ma sheegaan. Marka horta taasi midaasaan ka leeyahay. Marka jabhadda Gacan Libaax inay horta qaab Soomaalinimo iyo walaalnimo, waayo Soomaalidu ma kala maarmayso, beesha Isaaq dhallinyaradooda ama maxaan ku dhahaa ganacsatadoodu iska dhaafe meelaha gobollada waqooyiye Ilaa waxay joogaan xuduudka ugu shisheeya koonfurta Soomaaliya ee, maxaan ku dhahdaa, Raaskambooni ilaa Dhobley ilaa, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo.
Waa tahay.
Ilaa dhulkan, maxaan ku dhahaa, labada webi ay maraan.
Waaya, soo gabagaba Cabdiraxmaan oo barnaamijku waa gabagaba, soo koob.
Ha, marka walaale macaane, khibradaha la isdhaafsan karaa oo SSC iyo, maxaan ku dhahdaa, nimanka Gacan Libaax wixii khibrada ama khibrad ciidan ama tu kaloo, maxaan ku dhahaa, siyaasiya waa la isdhaafsan karaa. Waxa la isku dhaafsan karana qaab Soomaalinimo, si, maxaan ku dhahaa, hadafkuna uu u noqdo laba maamul oo, maxaan ku dhahaa, Soomaali ogol oo aan Soomaali iska takooraynin in lagu wada shaqeeyo, qaab noocaasa loo wada odoroso. Gacan Libaaxna sidaa u fikirto, SSC na sidaa u fikirto, laba maamul oo isgarab degan oo, maxaan ku dhaha, wada shaqaynayo, ganacsi wax walba uu ka dhexeeya ay noqdaan. Qaabka in loo yaro wajahaa ila quman. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay Caynaasho, gabagabadii joognaa, barnaamijka waa soo xiraynaa. Wax miyaa kuu haray, Cabdinaasow? Waa inoo soo gabagabay.
Ha Maxamuud, waxaa keliya aan oranayaa SSC, reer SSC way kuuseen xaggii dagaalka. Guusha markaad hesho, waxa muhiim ah guushaas sidii aad u xejisan lahayd ee gacantaada aad u difaaci lahayd baa lagaaga baahan yahay. Marka kolley maamulka howlaha wuu wadaa, arrimaha difaaca ay ugu horeeyaan. Isagoo difaacii wada ayuu haddana arrimihii bulshada laga shaqaynaya, caafimaadkii, carruurtii yaryareed ee iskuuladooda iyagoo dhiganaya madaafiicda lagu bilaabay in la soo celiyo. Marka waxaan kolley kula dardaarmayaa in maamulka lala shaqeeyo. Maamulkana shaqo wanaagsan buu wadaa. Soomaali weyn oo dhanna waxaan leeyahay, maamulkan SSC Khaatumo waa centraalkii isku xirayay Soomaalinimada, difaacayeyna midnimada. Marka arrintaa haddii aad ka baaqsataan, waxay u muuqanaysaa inaydaan midnimada Soomaaliya kala jeclayn. Walaalaha Gacan Libaaxna waxaan leeyahay garabkiinaan nahay, sidii aan horeba u idhi, in lala shaqeeyo weeye dhinac walba. Laakiin sidii aan horeba kugu sheegay, arrintaa maamulka ayaa mas-uul nooga ah. Waana hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay in Muuse Biixi ciidankiisi meesha laga saaro. Intaasaan anigu kusoo gabagabaynaya. Adiga iyo Darwiish TV-na waa idin mahad celinaya.
Waa aad ba mahadsan tahay daawada. Intaasaanu barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa aanu kaga doodaynay iskaashiga ay iskaashan karaan jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo maamulka SSC Khaatumo. Intaanu barnaamijkan waxaa igala qayb galay Canaashe Cabdiraxmaan oo ahaa siyaasi reer SSC Khaatumo oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamuladii hore ee Khaatumo, iyo sidoo kale siyaasi Xasan Cabdi Caynaashe oo ah siyaasi kasoo jeeda beesha Garxajis. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo isarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.